Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega ayaan idiin wadaa. Rajadii laga qabay in dib la iskugu soo noqdo wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay waa soo dhammaatay. Rajo la-aan lagu kala tag ninkii Xamar joogayo iyo ninkii dhoofayaba. War-saxaafadeed ayay goordhow soo saareen golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay. Dhowr qodob ayuuna ka kooban yahay, waxayna ku dhawaaqeen inuu burburay wadahadaladii Madaxweyne Xasan kala dhexeeyey oo lagu kala tegay. Madaxweyne Xasanna waxay ku eedeeyeen inuu labo kala dooradsiinayo, doorasho uu ku shubto iyo muddo kororsi. Waasay hadalka u dhigeen. Haddaba dhowr qodob oo war-saxaafadeedkooda ay kusoo saareen ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isla daqiiqado ka hor markii la shaaciyinayey warmurtiyeedkaba dalka ayuu ka ambabaxayba. Magaalada Muqdisho ayuu iskaga ambabaxay kadib markii diyaaradiisa lagu hubsaday Axmed Madoobe oo uu magaalada ka ambabaxay ayaa war-saxaafadeedkana la sii daayey. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan maxaa isku soo aadiyey dhoofka Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho ka dhoofay iyo war-saxaafadeedka la sii daayey. Axmed Madoobe ayaa loo baqayey in la qabto oo sidaa awgeed ayaa war-saxaafadeedka dib loogu dhigay, oo intii Axmed Madoobe uu safarkiisa iyo wixiisa dhammaystiranayey ayaa waxa weye war-saxaafadeedkana dib loo hayay. Maacilad kale ayaa jirtay, maxaa isku soo beegay baa la leeyahay. Iyadana xog ayaan idinka wadaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, war-saxaafadeed bay soo saareen golihii mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay. War-saxaafadeedkan ilaa shalay baa la sugayey, shirar bay ku jireen. Muuqaalkii horena waa kaan kaga hadlay in ay shirar badani ay ku jiraan, go-aanna ay isku raaceen, hase ahaatee aysan weli sii daynin war-saxaafadeedka ay isku raaceen. Saacadaha inagu soo aadan ilaa berrina la rajaynaya la sii daayay. Ugu dambeyn waa la sii daayay. War-saxaafadeedka waxa ay sheegeen in golahu uu diyaar u ahaa, si niyad samilana uu ku galay wadahadallada, isla markaana uu rajaynayay in isafgarad laga gaadho. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa ku adkaystay in uusan diyaar u ahayn heshiis iyo sidoo kaleeto in markaasi wadahadalka midho dhal uu noqdo. Waa say hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in aysan aqbalaynin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii 2012. Horey baan muuqaalo badan ugu sameeyey, haddaad ugu xidhan tahay dabcan waad soo dhegaysatay oo waad ila socotay. Haddaadan ugu xidhayna, horey baan uga hadlay in kooxdan mucaaradka iyagu ay ku dhegan yihiin inaysan aqbalaynin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii 2012. Qodobadoodan waxay ku baysgareeyeen marka inaysan aqbalaynin dastuurkii hore waxaan ka ahayn in la fasaxo doorashooyinka maamul goboleedyada wakhtigooda dhaafay, sida maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isla markaana lagu saleeyo doorasho ay qabsadaan madaxweyneyaasha maamuladaasi, ayna garwadeenka u yihiin guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada ay leeyihiin, baysna looga dhigayo dastuurkaasi maamul goboleedyada, oo aysan aqbalaynin wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka iyo shuruucdii hore ee doorashooyinka maamul goboleedyadu ay u qabsoomayeen. Saddex, waxay sheegeen inaysan aqbalaynin doorasho heer federaal oo natiijadeeda ay ogsoon yihiin in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku shubto, aysan marna aqbalayn. Ay doonayaan doorasho isla ogola, wakhtigeeda ku dhacdo, heshiis laga yahay in ay ka qabsoonto dalka. Sidaa awgeedna Madaxweyne Xasan uu diiday uuna kala dooradsiinaya labo, waasay hadalka u dhigeene, doorasho lagu shubto oo natiijadeeda aan sii ognahay in Madaxweyne Xasan uu kusoo baxayo oo uu madaxweyne ku noqonayo, ama muddo kororsi oo muddooyin uu korsado waqtigii doorashada wakhtigeeda aysan ku dhicin. Si kastoy noqotoba, golahu war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba uu burburay wadahadaladii, ayna ka quursadeen Madaxweyne Xasan, mas-uuliyaddeedana Madaxweyne Xasan uu qaadayo, ayna aqbali doonin golahu muddo kororsi iyo doorasho wakhtigeeda dhaafto. 15-ka May meeshii lagu gaadhana ay uu noqon doono dalku uu geli, micnaha waxa weeye ay muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaan doono ay ku egyahay, wixii ka dambeeyana aysan aqbalayn. Waxay sheegeen in goluhu iyagu ay badbaadinayeen in dalku uu galo firaaq dastuuriya, oo ay doonayeen doorasho in lagu heshiiyo oo doorasho heshiis lagu yahay uu dalka ka qabsoodo. Waa say hadalka u dhigeen.
Si kastoy noqotaba, golihii waa kala dhaqaaqay. Waxaa lagu faataxaystay nin walba danihiisa inuu qabsado. Axmed Madoobe dalka waa ka dhoofay, Kismaayadiisii buu aaday. Wararkay soo gaadhina waxay sheegayaan daqiiqado yar buu Kismaayo joogayaa, isla galabtaba wuxuu aadi doonaa, uu safar u aadi doonaa magaalada Nairobi. Waa say hada dadku ay xogtii ugu soo gaadhayso. Inuu joogana waa suuragal, laakiin Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa ka ambabaxay. Waa qofkii ugu horreeyey oo safra. Waxaa sagootiyey Rooble. Rooblaa soo sagootiyey oo airportka soo dhaafiyey oo ilaa diyaaradda uu galo ay kacdo u taagnaa oo halkaasi ku sagootinayay. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa war saxaafadeedkan marka la soo saaray iyo dhoofidda Axmed Madoobe. Dhoofidda Axmed Madoobaa horreysaa la leeyahay. Muuqaalada dib baa laga soo daayey, isku waqtiyaa la soo daayey, laakiin waxaa leeyahay Axmed Madoobe markuu diyaaradtiisii diyaarsaday, isagaana u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waktigaydina waa dhammaaday, ninkana waan ishaynay, muddaxileedna ma haysti oo mandate ma haysti. Ninkan inuu qashqashaa laga yaabaa, garoonka kama dhoofi karti in laydhahaa laga yaabaa, in laygu xidhaa laga yaaba, la xidhaaba laga yaabaaye, intaan ka dhoofaya war saxaafadeedka ha sii daynina." Sidaasuu yidhi baa layidhi, oo golahan uu ka tirsan yahay uu sheegay. Kadib markuu diyaaradiisii diyaarsaday, wixiisii diyaarsaday, ilaaladiisii tageen, diyaaradda la galay, dadkii oo dhan wada galeen, isaga uu waxa weeye galay oo la ogaaday inay diyaaraddu markaa dhaqaaqun bas ay u dhimanta iyo war saxaafadeed qalam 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 oo goluhu ay ku dhawaaqeen. Axmedoobaa loo cabsi qabay baa layidhi, in la qabto oo la xidho ayaa looga cabsi qabay baa layidhi. Raggii kale waa joogaan. Deni horey buu ballan qaaday, isagoo wuxuu yidhi: "Magaaladan kama tegayo ilaa aan ama kursigaynu ula qabsano ama heshiis aan gaadhno, kama tegaya," buu yidhi. "Ragga moodaya inaan meesha ka tegayo, ka tegi mahaya," buu yidhi. "Magaalada Muqdisho waan joogi inta doorasho waxa weeye ay ka dhacayso, halkaasaan joogi," buu yidhi Deni. Lama garanayo markaynu isaguna tegi doono iyo inuu ka dhamayn doono ballanqaadkii hore ee magaaladan kama tegaya ahaa, lama garanayo. Si kastoy noqotoba, muhiimaddu waa shirkii iyo rajadii laga qabay. Shirkii iyo rajadii laga qabay waa burburay. Waa shir kale iyo xilli kale iyo wakti kale oo laysku imaado oo xilligay noqonayso Ilahay uu naga ogyahay oo aana garanayn. Shirkii waa burburay, waa lagu kala tegay. Axmed Madoobena magaalada ka bax, waa amba baxay, boorsadiisuu qaatay. Golihiina waxa weye way release gareeyeen, way sii daayeen war saxaafadeedkoodii, baraha bulshada lagu shaaciyey. Beesha caalamkuna digniinay soo saaraysaa ku darsadee, oo ay leedahay: "Maya, waa inaad isku imaataan, waa inaad isku soo noqotaan, waa in wada hadallada ay sii socdaan, joojiya, jooga, maxaad leedihiin," baa laleeyahay, oo digniinaha lasoo saaraya. Si kastoy noqotaba, wadahadaladii waa burburay,